Itoobiyana sidoo kale uu ka dhaadhiciyey in halkaasi ku jirto qulqulato qoladii Arsenal ka buuxdo, maxaa la dhahayay, nabadda amniga Etoobiya iyo ta Somalilandba ay ku yihiin trade, ku yihiin dhibaato, ku yihiin in layska qabtana ay arrinku tahay. Adduunkii o dhan uu marsiiyey. Hadda bes waayo, adduunku jaawa hadda waa ogyahay. Haddii hadda caawa uu ku duulo, jaawa loo ogyahay because inuu saxan yahay. Wixii oo dhan uu ka dhaadhacshay, Etoobiya ka dhaadhacshay, adduunkii ka dhaadhacshay, wax walbuu ka gada. Laakiin maalinta hadduu gabgabay lahaa, waa dhibaataa dhici lahayd, because adduunku shalay waxay u haysteen nooc kale u arkayeen, maantana nooc kale u arkaan. Haa, hadda waxaa soo socota marka, waxaa soo socota Dhulbahante. Horta booska waa loo baneeyey. Majeerteen oo dhan aag waa ka baxay. Majeerteen say u dhammaayeen, he's finish, because Majeerteen hadda iyagaaba problem haystaa weyn ayagu haystaa. Wuxuu ka haystaa dowladda Soomaaliya, dhaqaalihii hoos u galay. Firi, xitaa Somaliland iyo Puntland inay isku furnaato wax weynay ahayd, maxaa yeele businesska Somalilandna Puntland uu tegi jiray iyo wixii ka shisheeya. Ka Puntland wuxuu soo aadi jiray Somaliland, waa la kala adeegan jiray. Dadka Boosaaso joogaa waxay ka adeegan jireen suuqa weyn ee Somaliland ka adeegan jireen, dekadaasay wax ka qaadan jireen, tooday wax kasoo dejisan jireen, businessku wuu ismari jiray. Kuwa Xamar ka yimaada ee qudaarta iyo adduunka sida waxay soo mari jireen dhulkaas, soo mari jireen cashuur. Maxaa imaanaya marka? Dhaqaalihii ay la rabay in la helo ayaa dib u dhacay. Dhaqaalihii loo baahnaa in laga helo ayaa dib u dhacay. Dagaal ma sii socon karaa marka? Ma sii socon karo. Dagaal ma sii socon karo. Dagaal waxaa dagaalama dad dhaqaale haysta. Somaliland marka dhaqaale haysataa, dhaqaale ayay Somaliland haysataa, meesha Puntland aysan dhaqaale haysan. Dhulbahantana dhaqaalo maba qabyaba, meel dhaqaale ka soo galaan maba haysayo. Nimanka ugu dhaqaalo badan Puntland Dhulbahante waa nimanka haamanka shidaalka Afrika ku leh. Ayagana intay wadi karaan? Si kastay u dagaalamaan, xaggey wadi karaan? Intay geyn karaan dagaal oo dowlad ay la dagaalamayaan? Ila meeshan dowlad baa socotee. Ha, dowlad ciidankeedii, dhulkeedii, adduunkeedii haysata ayaa. Fiiri, Somaliland dadkan ku nool Soomaaliya markii dowladdii Afweyne ka jirtay, dowladda Afweyne gobolada dhan way haysatay, ciidamada gobolada dhan waa u joogeen, Berberay joogeen, Burcay joogeen ciidamada. Weliba Soomaaliya Muqdisho ciidan muu joogin. Ciidankii Soomaaliya ugu xooga badnaa wuxuu joogay Somaliland, ayuu iskugu keenay ninkaasi si Somaliland loo baaba'sho dadka jooga. Bal u fiirso hadda, fiiri, markay Hawiye soo dagaalka soo qaadeen magaalada Xamar, saacado waa ku dagaalami kari waayay Siyaad Barre, because ciidan uma joogin. Ciidankii o dhan waqooyi jiray, ciidankii oo dhan xerooyinka waqooyiga ay ku jireen, ay ka dagaalamayeen. Hawiye wax la dagaalama ma jiraan. Xamar marka lasoo galay, xaafadihiyaa laisku qabsaday, laamiyadiyaa laisku qabsaday, askarta joogta jaawaa la afkaa lagu shubtay. Nolo fiirso, Xamar dagaal weynba kama dhicin. Taas ma ogtiin? Xamar dagaal weyn kama dhicin. Siyaad Barre markii Xamar lasoo galay, magaalooyinkii xaafadihii ka dagaalami maagay, afarta koonaa looga yimid, madaxtooyadii loogu daatay. Madaxtooyadii markii loogu daatay, laanguruusalo uga baxay. Laanguruusalada uu Siyaad Barre qaatay lix ka mid a xaafadeena ku reebay Madiina, xaafadeena Madiina ku harta oo looga reebtay. Niman xawaadlaha ka reebtay, xawaadlaha ka reebtay oo laanguruusalada markii dambe inta qaateen kor ka fujiyeenay, waxay saareen qoryo iyo balaayay saarteen Xamar. Wallaahi bilaa, xaafadeena Madiino Celqalow ayaa lagala haray. Siyaad Barre asagoo kaf afka kabaha ku sida ayuu Xamar ka baxay, because ciidan u dagaalama ma jirin.
Ciidankii oo dhan waqooyiyuu geeyey. Soomaaliya ciidankeedii ay haysatay waqooyi iskugu tegay. Taas ayadoo jirta ayaa Somaliland dadkii ku noolaa ee reer Sheekh Isaxaaq inta la dagaalameen ayay qaqabteen, in waxna laayeen waxna direen, ay badbaadiyeen. Maanta maxaa u malaynaya ayagiioo meesha haysta, meeshii ayagu lahaayeen ee ayagu haystaan, dowladna ay ka yihiin, awoodna ay ku leeyihiin, badahoodii iyo dekadahoodii iyo noocoodii iyo malaayiintooda u shaqaynayso? Ma u malayna qof inay hor istaagi karto? Waa no. Waxbay turayaan, turniina ku jirta, waxbay turayaanoo reerkan la dhashay Warsangeli leh Dhulbaanta lay rabin inay wax gaarsiiyaan. Waa fahantaan malaynaa. Haddeertaana waa lays hor fadhiyaa. Reerkii shalay soo gurmaday ee daaroodnimaa loo baayay, daarood aawayay, malaayiinta Maraykanka laga soo guray, malaayiinta Ingiriis laga guray, malaayiinta Yurub laga guray, malaayiinta Afrika laga guray, malaayiinta meel walba laga soo guray, Carab laga soo guray, alloo ba'ayay oo dambe ma jirayso. Waa dhammaatay, finito, waa dhammaatay intii hore ahayd. Sideedaba war la qabaa xiise male. War intuu xiisaha leeyahaa la wadwadaa. Mar hadduu meel istaago waa bis, waa u dhammaatay, wax wadaay ma laha. Baahidii shalay jirtay iyo wixii shalay jiray waa dhammaadeen. Laablakaci shalay dadka haayana, habarta gacan faraati ku haysa waa furtay, tii dheg haysa waa dhigtay, tii guri haysa waa gaday, tii baawur lahayd waa xaraashtay, tii bahalkii lahayd, hanti lahayd bankiga waa ka soo saartay. Qurum qurum waa laysku qararamsaday. Yaa sii wadi kara marka? Xagee kasii soconaysaa marka? Somaliland hadda boosa u bannaan. Anu waxaa leeyahay dagaal baa qaadan, wax yar le iska sug, 18 Maygaaga iska mar, adduunkaagii waxaaga isku dubarido, qadadkaagii adduunkaaga xiro, Sanaagna xir, laamiyada Sanaagna xir, laamiyada baalkina xir, waxa dhanba qaram siiso, askartu meel walba ha ilaaliso, jam jam jam, wax soo galayaysa jirin, wax gudbaayeysa jirin, wax u tagaayeysa jirin, qaram qaram. Ayagoo hubka afka ku sido oo dhahaya hooyo waa idi tuugaynaa, naga qabsada, wax kale ma haynee, na qabsadoo na haysta, na kaalaya, na maamula, waa idi tuugaynaaye, hoo ciidanka na waxaan siinaa laana, ciidan noo mideeya, ciidanka noo qarameey ayaa baan imaan doontaa. Wait a minute, wait a minute, wax yar, in yar iyo wad madaxweyne, aqoonsiga raadi, aqoonsiga raadi, dagaal baa qaadan ciidamada meesha waay. Haddaan riyoona in kale adaa arki doonaa. Horta markay Puntland xirato, Puntland hadda xiraa la albaabada qaran, muraayadii waa dalacatay muddahan. Anu ma ogina Dhulbaato dagaal ku qaadaysiin, Majeerteen aad furaysiin, guryaha ka furanaysa mashiin, guryaha dadka furtay waa la dagaalamaya, isakiin celinahay guryaha horta kasoo furta. Way dalacdeen hadda, way dalacdeen. Dhulbaato waxaa waaye waa loo tashtay, howlankan waa la geliyey, waana looga baxay. Ha, waxaa la yidhi god sireed ha qodin, god sireed ha qodin. Haddaad qortidna, haddaad qodid, dad qodid na ha dheerayn, maxaa isku dheerayn ku dhici doontida ma ogiin. Waxaad ku soo tashateen idinkoo CID leh, idinkoo waxaan ku leeyahay ciidan leh, idinkoo saraakiil leh, idinkoo waxaan ku leeyahay siyaasiyiin leh, waxaad ku soo tashateen oo dhan waa banjareen, dhulkay galeen, wixii waa socon waayeen, because reer kaa siyaasad badan oo kaa awood badan oo kaa xifrad badan oo kaa orod badan oo kaa indhadhaadheer oo adduunka dhanba indhahooda saas ku yihiin, yaa oo adduunkan Soomaaliba haddii la yiraahdo, Soomaaliba marka la yiraahdo Soomaali, magaca Soomaali la yiraahdo, Soomaaliba xoreeyey, maskixiyan u xoreeyey iyo jismiyan u xoreeyey, ee waxaan ku leeyahay Adal Empire lahaa, ee Awdal Empire lahaa, Ee waxaan ku leeyahay Xeeli Salaasi la dagaalamay, Amxaaro la dagaalamay, maraakiibtii Marian baalkii la lahaa Ingiriiska gubay, saddex maraakiiba gubay Ingiriiskii. Waxaan ku leeyahay kaga qortay, waxaan ku leeyahay saalo kaga qortay heshiiska. Dadkaasaa tirahdeen waxbaan la dagaalamaynaa. Hay ummadaasaa tiri waa isku barbeegsanaynaa oo siyaasad iyo dagaal iyo ciidan iyo awood iyo balaayaan u sheeganaynaa. Dad adiga dhabba kaa indha dhaadheerood u malaysid indhahoodu inay wax ka arkaan, yacni meelo meelo wax ka arkaan, ayaa tiri waxbaan la wadaagayaa ama dagaal baan ku qaadayaa oo dowlad ayagu leeyihiin aan burburinaya, ayagoo tii Soomaaliya ee dhisneyd ee weyneed afka dhulka u geliyey. Dowladdii Soomaaliya ugu barigay la dagaalamaysay Soomaaliya ay la dagaalamaysay 77 ay la dagaalamaysay, ciidamadii ugu badnaa iyo saraakiisha ugu badnaayee tegey Karamardha iyo tegey yaa ee Addis Ababa qabso tegey, reer Sheekh Isxaaqay ahaayeen. Saraakiisha reer Sheekh Isxaaq iyo nimanka reer Sheekh Isxaaqay ahaayeen. Dad ayagii waxaan ku leeyahay mafia aad tirahdeen waxbaan la dagaalamaynaa, ayagii baa mafia oo adduunkan baqasa, adduunkan wax xiroo furuba reer Sheekh Isxaaqa ka jira. Dadkii waxaan ku leeyahay Addis Ababa Ruushku yiri ha laga baxo, ka baxa haddaad soo gashiin waa idinlayaha Soomaaliyey. Yaa dadkii dadkaas ahaa ee 77-na magaca reebay iyo masabka reebay, silsiladii gubana lahaa, Soomaaliyana wax ka ahaa. Hadday Soomaaliya midnimo raadisana midnimo keenay. Haddii waxaan ku leeyahay daladaha fiiri fiiri, dadkaa la tartamaysiin waa dadka Qaramada Midoobay Shiinaha fariisiyey. Kursiga Shiinaha ayaa dhigay Qaramada Midoobay oo u dooda Shiina. Shiina iyadoo qaaba qowseyn ku jirto dagaalka labaada adduunka, yaa ka soo saaray qaaba qowseynkaas? Yaa ka soo saaray Shiine? Ya ticigaala ka soo saaray. Raggii ka soo saaray ee waxaas lahaa, ee magacaas lahaa, ee masabkaas lahaa, ee adduunkan dhanba furaha ayagu fura, qora, waxeeya, sameeya, yeela, ayaad waxaa tiri waan la dagaalamayaayo dowladtoodaan duminaya. Adigu ha isku dumin, adigu ha isku dumin. Wax dumaya waa adiga, ayaga maa wax dumaya. Ayagu weligood dumi maayaan. Garabkooda Ilaaha taagan, calankoodana laa ilaaha illallah ku qoran. Waa dad Ilaahay karaameeyo, Ilaahay jecel yahayba. Bal u fiirso ninka reer Sheekh Isxaaq meel hadduu yimaad. Hadda magaaladana ku noolnahay, wiilasha reer Sheekh Isxaaqa nimaan shirkad lahayn kuma jiro. Wallaahi inaan been idiin sheegayn. Dadkii shalay meeshaan ku dhashana ciidday cunayaan, ayagana waxaan ku leeyahay kulli shirkaday wada leeyihiin. Maalin kasta waddankan waxaa lagu siiyaa koobabaa lagu siiyaa, marfaxyada waaweyn oo isu dhishka looga wacaa, markaasaa abaalgud lagu siiyaa wiilasha reer Sheekh Isxaaq meeshan. Waa because dadka intay dheeryihiin aqli, maskax, deganaan, cisi, sharaf, nidaam. Meeshay joogaan nidaamay kula joogaan, qabababa iskama qababacayaan, qajajajajac. Meeshay joogaan waxbay ka bartaan. Meel alla meeshay tagaan qalinkaasaa u dheer, waxbay baranayaan, dhag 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 dhag, meesha ugu sarraysa istaagayaan. Wallaahi bilaahi inaan been idiin sheegin, waddankan kambaniyada ugu waaweyn ayaga iskale. Wallaahi inaan been idiin sheegin, kambaniyada waddankan lacag hadday transfer tahay iyo hadday sii gudaha tahay iyo tii shaqada hadday tahay iyo tii kamuunka hadday tahay iyo tii wax walba ayaga haystaan, looguma tago. Bangiga bahalkii meeshan ka furan Swedishka ayaga iska leh, transfera lahaa. Ya waa fahantaan malaynaa. Baarlamaanka aragtay ayaga fadhiyaan. Dadkaasaa waxaa laleeyahay inta loo imaada laleeyahay bahalki Daarood meel wax ka noqdeen yaa arkay oo Maraykan ahayn oo weliba qabiil lagu geeyey. Yee geeya, xambaara, yeela, waxeeya, waa hebelkaa habar gidiraa qabto, gabar habar gidir qabto waay hana hanaa lagu geeyey. Naagtan Ilhaan Cumara Hawiya u gurmada, meel kale wax ka yin carsheeg. Waxay sheegaan markasta bank waxaan haysanaa maxkamadda adduunka, ayadana kaas waxaa lagu geeyey hinu haddaa hubuu a lagu geeyey. Caadi uma tagaan taa faan iyo dhuuso maxaan ahayn. Wallaahi reerkaani wada reer marka kaa baawar weyn haddaad u timaado Yaa ana waxaan leeyahay reer Sheekh Saxaaq, waxaan leeyahay talaan soo jeedinayaa, waxaan leeyahay haddii xitaa Puntland oo socoto idiin timaaday tiraahdo waa idinku darsanaynaa walaalayaal, na maamula, aan wax ka qaadana dowladda, yaa idinkaa maamulka yaqaane, bal maamulkan aan idila yeelano, hadday xitaa dhahaan except ha la yidhaahdo, waa dad Soomaaliyeed oo walaalaheena. Haa, dowladda waxa laga soo geliyo ee ilaa iyo Gaalkacyo, yaa Somaliland ha lahaato, because dadka markaa ka siyaasad badan tahay oo ka xifrad badan tahay oo ka bahalkii maamul fiican tahay oo habka maamulnimada loo dejiyey iyo ka kala dambeynta iyo shuruucda aad ka taqaano, naftikooda waa dad Soomaaliyeed, waa la kaalmeeyaa. Marka haddii xitaa intay yimaadaan Puntland ay tiraahdo war waa idinku darsanaynaa ilmaadereya, dad Soomaaliyeedaa tiina walaalaheena, Somalilandna noqonaynaa, accept ha la yidhaahdo, ha la accept gareeyo oo ha la qacan qabto. Maamulkan ha loo daadajiyo. Hadday dhahaan meeshaynaan joogaynaaye idinkuna caawiya, haddii xitaa dhahaan xitaa ha la caawiyo, yaan lagu daysana anugu qabaa. Dagaalna yaan lagu qaadan, yaan lagu daysanin, yaan siday u dhaqmeen loola dhaqmin. Waxaa layidhi ninka waxaa layidhi god kuu qodaa, ninka god kuu qoda ama ninkii dhibaato kuu diyaariya inuu ku dhibaateeyo kuu diyaariya, waxaa loo diyaariyaa caano macaan iyo malab baa la iskugu daraa, asaa la yidhaaho cab. Wallaahi malab baa la siiyaa, malabka marka siiya. Ayagu xumaana idinla damceen soo maaha, ayaga wanaagga la damca, ayagaa marka dambe xumaanta iska joojin doono. Waxay arki doonaan inaan marka dambe la necbayn, dhibaato aysan jirin. Waxaa la isku hayaa ay siyaasad tahay, siyaasaduna markasta ay heer joogto, waxna ay wax ka qabsadaan waxna ka faa'iidaan ayay baranayaan. Laakiin haddii xumaan maalin kasta la iskugu jawaabo, wax dhigmaya ma jiraan. Soomaalina way dhammaatay, dhulkiina dad islaameeda u tashanaya. Yaa wiil dambe hanaga dilinina, wiil dambe hanaga dilinina, because dhulkaani ha dhowto cadow baa u haraya. Cadowguna wuxuu rabaa inuu dhammeeyo Soomaali dhulkan wanaagsan Ilaahay siiyey inuu ka dhammeeyo rabaa. Ayagiiyo siyaasad isu geliyey cuqdad, naceebsho, qofkaas qofka kale, qabiilkaas qabiilka kale, ka kale ka kale ma arki karo, ka kale ka kale ma urin karo. Saas weeyaan. Waa fahantaan u malaynaya. Xitaa hadda Somaliland hadda ay kusoo duuleen, ay hadda duulmaad ku yihiin, xitaa haddii la weydiiyo maxaad ugu duusheen haddii la yidhaha, xitaa ma yaqaana macnahay ugu duuleen, ma yaqaanaan. Dhul baan ka ceshanayna, dhulkeenaan aan la soo noqonaynay ku leeyihin. Yaa ku yidhi adu dhulkan Ilaahayaa iskale, maadaa iskale? Dhulkan Ilaahayaa iskale, ummadana Ilaahaa ku abuuray, nabad kula noolow dadka, nabadna kula joog. Waxaasoo dhan yaa geliyey? Waxaa geliyey dowlado shisheeyaa geliyey. Ha Itoobiyada hadda maanta kala celinaysaa, waxa ay raadinaysaa waa dhul Soomaaliyeed, wax kale maaha. Waa garataan malaynaya inaad maratiin oo meesha ka maratiin oo iyagu la wareegaan waa iska rabaan hadday helayaan, laakiin yaa loo sameynaan dhihi lahaa wiil dambe oo Soomaaliyeed yuu meesha ku dhimanin. Ha loo sugo, shib ha laga dhaho, isagaa iska imaan doono Dhulbahante. Maanta Warsangeli waa baxay, beri Dashiislaa noqon doono, beri dambe Kaskayqabaa noqon doono, kac iswasne kii ahaayaa noqon doono, kii xalayaan dega kii ahaayaa noqon doono. Kulli ayagoo dabaabadahooda sii wataan oo sii cararayaan anaa ku tusaaya. Oo hal Dhulbahanta meesha soo haray, hal Dhulbahanta ma dowladu iska celi karaa marka? Waa may. Ha ayagaa imaan doona marka tartiibtooda dowladooda ayay kasoo qaybgeli doonaan, ayagoo tartiibtooda wata. Waxay dhihi doonaan Somalilanay shala dagaala dhacay, walaalaynu aan ka heshiino, waana iska dhammaan doontaa. Xuduudana tartiibtood ayagoo ku wadaa tegaysaa, sida shalay ay ku wadeen ayagoo ku wada ayaa tegaysaa. Marka anu waxaa ku dhihi lahaa wiil dambe oo Soomaaliyeed yuusan naga dhiman. Intii meesha timaadee ku imaatay dooraha ku imaatay iyo gardarada iyo caqdiga iyo qasabka iyo edabdarada ku timaadana tartiibtooda iyagoo saaka Warsangeli dabaabadiisu sii watay. Shiine Culeya soo qoray, Shiine Culeya soo qoray, Warsangelina carar soo qoray. Shiine Faraarsaana Warsangeli waa carriyu soo qoray. Marka Warsangeli carriye Yaa Dashiishlena beri dambe isagoo Dashiisla sii socdaa anaa ku tusaayo. 2 beri sug adiga, Dashiisla soo sii socda waa arkaysaa. Ha. Garaad Maxamedna yaa.